Caafimaadkay bilaash kaaga dhigtay, biyahay bilaash kaaga dhigtay, waxbarashaday bilaash kaaga dhigtay. Wax allaale waxa saraakiil aad haysatoo dhan maanta $1 lagama qaadin, adduunkay wax ku soo wada bareen. Magaalooyinkaagaa la dhisayey, warshadihii sibirhko beriga laguu sameeyey wax kaagama dambeeyaan, wadooyinkii berigii laguu dhisay baad haysaa, tacliinta afkii maanta halkan shaashadda hoose eeg, qoraal halkaas kuma maray sax akhri hadda sax iyo caqligiisa iyo waxaa la qorayo gabdhaha soo waxaa la soo qoray oo dhan horta dowladdaasaa samaysay. Bal ummadda Soomaaliyeed 130 iyo abafaa ku daawanayee, waxaan aad dowladda u taqaano waxyeello mooyaane waxay Soomaali u geysatay sheeg. Maxsuulka keliya laga hayo waxaad Somaliland u taqaano waa ummaddii Ilaahayna nacladay, Qur-aankuna sheegay inaad hoos gasheen oo tidhahdeen Yuhuud baanu nahay. Maalin dhoweed wiil yar baan waddada ku arkay, nin dhalinyaro ah oo maxaan kuu sheegay dadkaas maxaan ducaadda ah ee Carabta ah, Soomaali maahan Caraba, wuxuu igu yidhi: "Warne, waxaan idin weydiiyey, xitaa haddaad ceeboobaysaan dad Carabtaba way ku jiraan, maad qarsataan?" buu yidhi. "Idinku intaad public soo istaagteen baad waxaad tidhahdeen annagoo Soomaaliya baan Yuhuudda jecel lahay, oo qaarkiin ooyaya waa naloo turjumay," buu yidhi, qaarkii tiifiyada laga soo daayey. Horta walaalle, Soomaalina ceebayse, idinna isceebayse. Waxa aan ka hadlayaana wax iska dhee maahe, waa wax yaalla. Ilaa waxa ceebta aad maanta samayso ama Dalmar sameeyo, Soomaali buu safaarad ugu yahay. Gal Google garee, eeg Carabi maanta waxay noo taqaano. Ummadda muslimiinta keliya Yuhuudda jecel baa laynoo yaqaana. Idinkaana Soomaali u keenay, idinkaana hee Soomaali u keenay. Ma waxa haddaba Soomaali dhex maray mise wax idinku gaara? Si filwarku Soomaaligu u dhex maray. Hawiya Daarood laayey, Daarood baa Hawiye laayey, Isaaq baa Daarood laayey, Daarood baa Isaaq laayey, Daarood baa isdilay, Hawiya dhexdooda isdilay, idinkaa dhexdiinna isdilay. Niyow, cuqdadan iyo nacaybkan gaarkaa ee aad moodaysan gaar la idiin necab yahay horta iska daaye. Waa qodob. Taasi waa ta guud. Ta gaarka innaga inoo dhexaysa, laba qabiil oo Soomaaliyeed baynu nahaye ama laba maamul goboleeda Soomaaliyaynu nahaye, walaale, idinku hal luuqad sida aanu hal luuqad ugu hadlayno ku soo hadle, kadibna isu keenkeena. Taa doonta go'aan ku soo gaadha ama ta xun ku soo gaadha ama ta wanaagsan ku soo gaadha, laakiin gelinka horena waan madoobahay, gelinka dambena waan cadnahay. Walaale, waxaa cidina kaama ismacayso. Marka UK waxaan leeyahay doodaheenni hore inagu celi walaale, siyaasadda ahaa, laakiin waxa kan wakti baa ku lumaya.
Warniyo aniga Axmedo meeqaa taban ayoona.
Yar yar, anu wax badan ma qaadan maayo.
Waa taada Soomaalida, Axmedow, dagaalkii Burcana waa xalaal, kalaas caanadna waa xalaal, waa noocaa Soomaalidu.
Soomaalideenu mataqaanaa, qof walba mataqaanaa inay waxa inay dhaqan u ah magarasa wixii wuxuugu markuu waa xalaal, wixii dadka kalena xalaal maaha. Kolley horta dowladdii Siyaad Barre dee qofkii maxaa la dagaalamay, weliba dee intay dad u geysanaysa, kaasaa waa xaq haa moogtayo, dad masaakiin inta guryahooga lagala baxo la xasuuqiyo iyo dumar la kufsado, qofkii dee qofka la dagaalamo magaranaysa, dee qofkaas xaq buu ku taagnaa. Laakiin kolley dee anugu kaa Laasacaanood anugu inta badan dee dadka halkaa ku dhintay xaqooga duudsii maayo, laakiin dee wixii laga dagaalamay iyo wixii dee magarasa tacaddi meeshaas ma olin dadku ka dagaalamaane. Kolley reer nacayb iyo Isaaq noo talin maayo. Dowladdii hore anagu lahayna Daarood ee Siyaad Barre dumiseen, idinkuna tanaan duminaynaayo na xukuumaysaan buu inta badan dagaalkaas ka kacay moogtay. Marka waxa inay tanaan kusoo noqday Somaliland ee ah maxaad Somaliland ku haysan, dowladda Soomaaliya wax ku hayseen? Waa anagu tii Soomaaliya aan xukumanan hayn. Dowladda Soomaaliya la sheega la yidhahdo waxbay qabatay, horta inaad aragto qofkii waxbay qabatay, qofkaas qofaan habeenna jirin weeyaan. Qofkii waqtigaa joogana waa garan karaa, qofkii taariikhda dib u baadhayna iyo wixii Soomaaliya usoo qabsan way garan kartaa. Dowladda Soomaaliya in yaroo ciidan oo Midowgaa Sofiyeet soo siiyey oo training Ruushka iyo meelaha Ukraine tan imika ah Midowgaa Sofiyeeti markii hore laisku odhan jiray training kusoo qaataan mooyaane, wax alaala waxay Soomaali u qabatay ma jirtay. Wadadaa dheere Kismaayo kasoo bilaabatay Kalabaydh ku gooday, markii dambena Talyaaniga iyo China inay ugu caawiyeen. Aniga aabbahay Sacuudiga iyo Carabahaas uu shaqo tegay oo waqtigii toddobaatanaadkii iyo sideetanaadkii maxaa Soomaaliya ugu fiicnad ahayd xilligaas uu tegey. Dadka jaarka iyo dadka Hargeysa kala barhkeeda Carabi iyo meelaha Sacuudiga laga soo dhisay iyo Imaaraadka. Qofka ka shaqayn jiray waqtiga oo mushaar ka qaadan jiray oo guri ka dhistay wax ka qabsa Hargeysana waa yaryahayba. Marka dee dad idinku aad inay dee bahashaasi beri dhaweed waxaa lasoo bandhigay intii safiir ee Soomaaliya waqtiga ahayd dowladdii Siyaad Barre, dee 80% Daarood bay ahaayeen.
Marka haddii dowladda Daarooda wax ku qabteen idinku magaranaysaa, laakiin dee horta dadka kale wax allaale waxay ku qabeen ma jirto. Oo waqtiga waa la garanayaa dee safiiradii beri dhowd baa lasoo bandhigay. Hawiyena malaa waxa 10 safiir baa hayan baan malanaya. Qolada kale dirkana 10-na wax lix wax saasay ahaydba. Inta kale dhowr iyo afar, dhowr iyo 50 miya ahayd, wax saasa waxay Daarood bay ahayd. De markaa inaad dowladdaasi dowlad Daarood bay ahayd, idinkeeda ka burburtay, idinka wax ku qabay, laakiin annagu wax allaale waxaan ku qabnay iyo waxaan ku haysanay may jirin. Hargeysana aad tirahda waxbaa loo qabtay, dee sideeduunba sidii wadooyinka xataa wax wadooyinsaa waaweyn iyo xataa lama ogoleen guri laba dabaq aan markaan soo galayna. Aan waxaan aqlay dadkii soo galay markii 91kii baan ahaa, moogtay. Aan waa Hargeysa wallahi dabaqa ugu dheer ee waxa ahaa dabaq Bilaa la yidhaha halkan ku yaalay Tog Dheer, waa laba dabaq buu ahaa, kaasaa ugu dheera. Wax allaala lama ogola inay dabaqa ka dhistaan. Waad arkaysa inuu Jirde Xuseen oo kale dabaqiisa ugu dheeray Muqdisho ka dhistay, oo xaggaan loogu hanjabay oo lahaa kaadar waqooyi ku geysan lahaa taayiradiisa u samee, taayirada waqooyi ku geyn lahayd u samee. Marka hadda dowladdaas ahayd, maogtay, aan dadka horumar u ogolayn. Xataa qofka Isaaqa ee la soo dega waa Said Cali Keysise, maogtay, Land Cruiser la soo dega waa laga qaaday, waxa la Isaaq baa tahay ma geedid, maogtay. Marka Land Cruiser kale guuxiisa mood gob inaad ku tahay Geeska Afrika waa Said Cali ka qaadisay. Marka dee daxdiyadaa wixii dhacayay magaranaysa, qofka difaacayay maanta odhanaya nimcaa lagu jiray, jannaa lagu jiray, dee qofkaas qofaan habeena jirin weeyaan. Somaliland oo Soomaal Laascaanood waxay u qabatay mooyaane aanu wax xumaan oo kala tarina, dee inaad arag maxaa inay waa mid la yaab leh, moogta. Iminka balwagaas maanta 3 sana laga joogo maalinta Somaliland ka soo baxday, bal wax alaaliya waxaad ku kordhisaan sheeg. Maayarku waa maayarkii weeyaan in Cali Qasaa jooga maanta, wax alaale waxaad ku kordhisoo kale ma jiro. Hargeysa markii uu Somaliland la wareegeysana waddadaa laamida dhex meera dowladda Siyaad Barre ugu dambeysay. Maantana intii Somaliland haysatay labadii dowladda Kulmiye, Muuse Bixi iyo Axmed Siilaayo, intaasoo wadooyin bay ka dhiseen. Kabacdi markuu ka baxay maanta 23kii dagaalkii ilaa hadda maanta wadda aad ka fulisay ma jirta, ma garanaysa. Marka taasaaba garan karta, taasaa ku cadaynaysa dee qofku inuu maxaad inay intay dee dowladda Soomaaliya in Somaliland kaaga wanaagsanayd. Waxyaabaha markaa inay aad gobolkan aad kusoo celcelisaan aad tirahdaa waar Isaaq waxa yar buu ka degay, waxba kama degay, in arday waa lasa garanaya qofkii juqraafiga iyo taariikhda garanaya dee waad garan kartaa. Adigaaga lafkaaga dad maanta maxaad in Google Earthka aad halkaa ka matiriso inaad 170,000% ku weeyaan inay Somaliland waa 177,000 ku weeyaan. Hartigu isku anuu Dhulbaanta wax toban maa inta hartigu degaa waa 50,000 oo kilomitr isku wareega weeyaan. 177,000, 50,000 oo kilomitr isku wareeg ka jar, waxa weeye waa 127,000. Intaa kale waxaa degan Isaaq iyo Samaroon baa degan. Gobolka Awdalna waa 27,000, 27,000. Markaa 100,000 oo dheera, 100,000 meelaha waxaa degan Isaaq baa degan. De markaa ninkii maxaa majority, ninkaan majority waa la garanaya. Imika Laascaanood oo dee waxaad kusoo celcelisaa Laascaanood baa halka sidan kale waxba ma xukuntaan, Hargeysa waxba ma xukunto. Inaad maanta markaad ka soo baxdo Laascaanood guumaysteed soo istaagto waa 65 kilomitir weeyaan. Ciidankaaga maanta Guumays buu fadhiyaa, waa 65 kilomitir ee aad kasoo Laascaanood kasoo bilaabmaysa Hargeysa aad ku imanayso Guumays weeyaan. Ninka markaa dee isaguna jooga Salinta jooga ciidankiisii ee Burco oo u jirta, Burco u jirta iska daaba. Imika mararka qaar waxay dhahaa Burcaan dul fadhinaa bay dhahaa. Burco waxay u jirtaa boqol iyo cayna baan waxaan malay og waa 150 kilomitir, 160 baan malaya meelaha inay tahay. De markaa ninka halkaas Burcano 350 kilomitir Hargeysa Burcana waa isku sii jiraan. De inaad ninka halkaa markaa maxaa maamulkiisa intaas daadsiiya weeyaan, meel kaloo Soomaaliyeed oo intaasi aa maaragtay ka jirtaa ma jirto. Ninka kale oo isaguna nin kaloo Mareexana meesha ka hadlayay taa hadalkiisa ninkaasaan markaa juqraafigii waxaa ugu noqday moogtay, isaguna lahaa gobolka ugu weyn Soomaaliya ka degannahay, gobolka Gadinaar gobol ugu weynna maa, ka labaad maa, ka saddexaad maa, xataa ka afraad ka shanaadtoona maa. Marka qofka dee juqraafigii Soomaaliya dhigtay iyo wuu garan karaa moogtay, waayo inay gobolka Bari baa ugu weyn, weliba xataa sida loo xisaabiyaan ahaynoo gobolka Bari oo dhowr iyo 60 kuna, waxaa ku xiga Mudug baa ku xiga oo 58 kuna, Sanaago 54 kuna ku xiga, Bay baa xataa ka weyn oo ku xiga 45,000 meelaha. Gobolkan Ged waaba dhowr iyo 40,000 weeyaan intuu yahay. Marka inaad bahasha qofku maxay taariikh been ayaanu sheegin.
Axmedow, Ilaahay baa kuu dhaarshay, hadda makaa daacad baa sidaan uga hadlaysa mise yani aqoon ahaan baad u hadlaysa?
Wallahi waa iga dhab, bal cid waad u soo baartay inaad wixii hadda adigu haddaad inaad eeg haddaad wax baratay ood wax garanayso ood xataa iminkada Google Earth ka gasho, dee adigaaba kilomitirka xisaabin kara inaad adigu bal imika gobolka Gedo.
Maya. Maya, xoogaa beenta ma kula yar qurxiyaa wax mararka qaarkood marka wax qurxinayo waana qarasada loo qurx dee maya.
Maya.
Dalmarow.
Bay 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 waa iska sheekaysanaynaa.
Ninka ninka leebaaba tahay labadii sagaal kala fasilaye.
Ma ninka ma ninka bay iyo Geda isa soo barbardhigaya ba ilaa waxaasan markaa meesha soo ma bay iyo Geda bas barbardhigaysaa iska da xitaa wax maskaxda xitaa bini'aadankan ogolayna.
Maya, su-aasha baa ku odhanaya walaale.
Dee waa lagugu shubay inaaro.
Marka wixii run baad u haysta qofku marka wax loo sheego loo sheego ilaa yaraanta lagu soo sheegay run baad u haysanaysaa.
Dee walaale ku shub ma aha. Waxayna hor yaallo aynu garanayno ma aha waxaynu inagu samaynayno.
Waa mise waaye bal sheeg waay.
Mar waayo anagu miyaanu ka qaadanay macala hadday weyn tahay ka eeg uun dee inaad maxaa taa ee adu Axmed ma laysa.
Bal maya tiri Wallahi baaleefo inaan wax xaqiiqi weeyaan. Qofku cudur buu weydii dadka Soomaaliga maabkeyga ayay weydii gobolka.
Maya Axmedow, imika Dalmar imika Dalmar su-aal baan weydiinay, waxaan ku ninigo dagaalkii Burco ee ciyaalkii diyaaradaha nagu xasuuqay oo kii qoylsamay waa xalaal buuri, kii Muuse Bixi inteer ku turturna waa xalaal. Maxaan markaa kala shakay? Maxaan kula hadlanaa dee wuu beersan yahay Dalmar de waa taasaad ku hadlaysaa. Muuse Bixiyo xoogaa inama ugu kala dhinteenna wada haysaa in diyaaradda ciyaalka duqaysana waxaad ku leedahay bahalka xalaal buu ku dagaalamayay. Ninka Muuse jaramadii xagga ka dagaalamay, Laascaanood ka dagaalamayay, dowladnimo system bay ku dagaalamay oo xaaraan. Kuwa Burcaya Hargeysa mooyadood baa lahayd, adiga leh aniga alaha gurige dab kuwa mooyadood baa lahayd. Eeg waa caqliga waxaana leeyahay Soomaali baa heshiinaysaa.
Waa xaqiiq weeyaan. Qofkii de ma garanaysaa dee juqraafiga ma garanaysaa soo dhigtay Soomaaliya ama lafkeedaba dee imikada lafkeedaba adduunka waa casri weeyaane, isagoo xisaabin kara moogta gobollada Soomaaliya dib u xisaabin kara. Anigaasaa xisaabiyo halkaa ka mitriye kilomitirka uu garan karaa qofku intay tahay inay tahay bay baa ka weyna taa xaqiiq weeyaan. UK laguma maqlay codkuna ka lagu maqli maayo UK qofka iska hagaaji.
Waa mashquulan. Ma lay maqlaa?
Haddaan ku maqlay UK ah.
Ee reer Sheekh Isxaaq ma dowlad bay isku yaqaaneen? Su-aashaa
UK it's why inaare
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Arab ma dowlad May u kaadi, u kaadi, si caadi aan wada hadlaynaa.
Soomaaliya dowlad badda UK Soomaaliya.
Ee reer Sheekh Isxaaq, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo ma wax isku yaqaaneen dowlad? Su'aasha ku weydiinaya.
Okay, waay yaris waay anaa kaaga jawaab inaare. UK horta dowladdu inaar dowladdu maaha wax inay midab gooni lama qofkuna taaban kara maaha. Dowladdu waa waxay dadku ku heshiiyaan. Jabuuti baa imika dowladda iyadoo la garanaya intay tahay gobolka Awdal leega. Marka inaar Somaliland oo 177,000 oo kilomitr isku wareega oo lacagteedii leh oo dastuur leh oo 35 sano ciidan iyo boolis iyo kala dambeyn kala dambeyn dimuqraadi leh inaad tiraa dowlad maaha hadda inaad taasi Dee UK xanaaqin adeer.
Somaliland eeg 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 doodaha madhalay eeg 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 Axmedow dhegeyso. Somaliland Jabu maya ma xanaaqo. Eeg doodaha madhalayska eeg, waxaan anagu doodaha iskuulaan uga soo baxnay doodaha madhalayska iyo waxay naga daa. Su-aashan ku weydiiya waa yo yes or no. Reer Sheekh Isxaaq ma dowlad ba isku yaqaaniin? That's simple that.
Reer Sheekh Isxaaq dowladda Somaliland bay ka mid yihiin, reeraha day ka mid yihiin adeer. Waa simple, waa intaas.
Somaliland ma dowlad baa u taqaanaa? Su-aasha labaad.
Adeer waayo waana ku sharaxaynaa
Ma doodi karna. Marka khayr baa ku rajaynayaa.
UK horta gabadh Frida to waxoogaa ma garanaysaa inay wad duqaataa moogta hadallada oo qof dee qol dee waxda qol baad haystaa dhexdhexaada inta badan. Marka hadday doodana si loo gorfeeyo ma garanaysaa qof walba fikirkiisa ka dhiibto dee wixii inaad adigu lafkaaguna mararka qaar iyana intayna caadifada ku qaadine wixii xaqiiqa
Anu runtaan ka hadlaa.
Wixii xaqiiqada inaad hadiidin moogtayo inay Somaliland dowladdu calaamaday leedahay inaad dowladdu Somaliland inaan la ictiraafsanayn majority oo UN ka macna member ka hayn waa loogi, laakiin aan calaamadii dowladda iyo dhaqankii dowladda iyo inay leedahay taas dee qof diidi karaa ma jirin adeer.
Maya, qof waxaa rabaa
Ma garad Soomaali maanta
Axmedow, qolyihiin reer Sheekh Isxaaq xitaa ma doodi taqaanaa. Xitaa mata qofku markuu been sheego rinji buu mariyaa, buluug iyo cagaar wax u eg buu ka dhigaa. Midda kale, doodaha kugu soo noqonaya waa inaad fahanto. Haddaan caawa dhaho Hartigu waa dowlad, dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dee hala hore inaan dawo qaatay noqonaysaa, mogtahay? Marka waxyaabaha marka qaarkood hoos baa la fiiriyaa, mogtahay? Hadda kahor Faysal Cali Waraabe
Miyana noqon karin?
Adu maxaad ku cadaynaysaa inay dowladahay marka UK
Miyana noqon karin? UK haddii Puntland nidaamkii dowladnimada qaadato, maxaa u diidayaa? Baashiyo ka yar Burco ka yar baa dowladee Jabuuti maxaa u diidaya? Puntland baa noqon kartaa oo Jubbaland baa noqon kartaa.
Reer Sheekh Isxaaq inaan la doodo, qofku waa inuu sax iyo khalad kala garanaya. Ilmaha yarka wixii saxa waxna waa saxa, wax waa inuu qofku qiraa. De hadday Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhan ba isku qaad ay dowlad noqonayaan, dee anu garan maayo. Ciise wax dowladnimo u diiday, Samaraan wax dowladnimo u diiday, Warsangeli wax dowladnimo u diiday, Maxamuud Saleeba wax dowladnimo u diiday. Oo markaa sida caadiga u hadlayno, haddii qabiil Soomaaliyeed dowlad noqonayo, Soomaaliya waa qabaa'il dir baa xitaa dowlad noqon karta.
UK ma ogtahay walaal adduunka inay jiraan dowlado 300,000 wax ka yar?
Kuu sheegay UK.
Maca jarban baad sheegaysaa reerka Soomaali ugu yar maca ka sii yar inay jiraan dowlad adduunka may jiraan, ma ogtahay? Adduunka nooma eegan baa cid baa waa sidan. Adduunka waxaa jira tasiirado dowlad ah oo 200,000 aan dhammayn, 100,000 aan dhammayn, wallahi Laascaanood ka yar baa jira adduunka UK.
UK mid baan ka yaraa inay UK inaad mid ka runtan kuu sheego inaad maanta dee inaad dowlad ahaa tidhaa isku qabsano, taasi dee waxaan malaya adiguna haddaad iska dhiga tirto waa wax kale. Dee Jabuuti inaad bal anigu dowlad waxaan kuu caddaynaynaa, waxaan nahay waa wad, waxaan nahay meesha keliya atee 100 1,200,000 ay iska diiwaangeliyaan. Madaxweyne Cirina 630,000 oo doorashadiisi ay u dareereen, isagana 450,000 ay doorteen, Muusena 230,000, 40,000 meelaha isaga laftiisuna helay. Maanta Jabuuti inaad ood dowlad oo qabsatay, maanta haddaan Jabuuti ku idhaahdo ma dowlad baa, waa dowlad baad odhanaysaa. Inaad 22,000 baa ka codeeyey, waa 22,000 baa Jabuuti ka codeeyey. Somalilandna 1,200,000 baa iska diiwaangeliyey, 650,000-na way
Warmaya Axmedow, UK khayradii Soomaalida, Soomaaliya toosa u qaad, taasay doonaysaa Soomaaliya tooso.
May, anu waxaan rabaa reality. May, anu waxaan rabaa xaqiiqa reality inaa ku noolaataan.
Intaa ku yara dhameeyay.
Qofku hadduu reality ku noolaado Wuu miyiga usoo noqonaya.
Muqdisho. Waa intaa ku yara dhameeyay, intaa ku yara dhameeyay UK. Bal marka burgal nimanka kalena abyar nimanka kalena. Marka mid baa jirta dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekhe oo Xamar ka taliseen, dowlad u naqaana kulle. Haddaan imika weydiida lafkeeda waa dowlad baad odhan doontaa. Ayaan dhow waxa ka dhacay doorasha ka dhacday maalin magaalada Muqdisho oo markaa inay lagu golaha deegaanka lagu soo dooranayay. Magaalada dhammeed caasimadda ay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed 3 milyan baa ku nool, 220,000 miya wax saasa mise 150,000 bay
Soomaaliya meeqa dowladood bay leedahay, Axmedow?
Soomaaliya ma Soomaaliya mise dhulka Soomaalida?
Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, qarrada sevenka.
Qararada samanku inaan marka hore shan bay ahayd, laakiin shantii laba waa la haystaa, wax ka tirsan yihiin laba Etoobiya iyo wax ka tirsan yihiin Etoobiya iyo Kenya.
May sevenkan ka hadlaya sevenka Sevenkan ka hadlaya sevenka.
Samanku waxa weeyaan waa laba dowladood raal. Samanku waa Somaliland iyo Soomaaliya, inta kalena waa maamul goboleed. Maamul goboleedyo way jiraan, dowladda federaalka xubna ka ah dee Jubbaland iyo inay Puntland iyo saasoo kale ah, ma fahanti? Laakiin de kuwaas waa dowlad goboleedyo.
Aduma maxaad isku taqaanaa? Dowlad baa isku taqaanaa.
Dee inaad maxaa dee adigu dowladda ma taqaanid miyaad UK? Ad maxay taqaanaa?
Miyayna muwaadinada ahayn?
Ma waxaan malaynaya, may, anaa xaqa ka hadla mogta, been ma sheego.
Ay, adigu miyaad muwaadinada ahayn UK? Miyaa reer Somaliland?
Maya, eg, been waxa ugu xun ilmaha aad dhasho taad u sheegto. Eg, cunugayga haddaan ku barbaariyo anigu Bill Gate baan ahay, dee iskuulka wuxuu la tagay hooyaday waa Bill Gate, waa ceeb. Waxyaabaha maaragtay macquulka iyo waxyaabaha kala saar. Markaad nin weyn tahay, platform fadhidid, dee wixii waxaa la rabaa mogtay realistiga ina noo
UK Soomaaliya ma jirta, xagee ku taallaa walaalaata? Soomaaliya maxay ahayd? Maxaan idhaha Soomaaliya bal
Ma waa kuu sheegaya taa waa su'aal kale wey.
Imika saas weeyaan erayga Soomaaliya maxay tahay?
Ma su'aal kale wey, ma su'aal May, walaa xaqa ka hadla idinku dambe waa iska kiin dhegeystaa, laakiin mogta waa realistiga inaan u nimaadnaan rabaa mogta. Dadkuna waa inay intaa fahmaan. Qofku hadduusan khaladkiisa hore sixin weligii ma guuleysanayo. Iskuulka haddaa imtixaan ku dhacdo, akhirka haddaa saxdo waa guuleysanaysaa. Realistigaan ku noolaano. Axmed su'aal baan weydiiyey, waa nin wax bartay, iskuul galay. Soomaaliya qarada sevenka maxaa ka jira? Laba dowladood bay marka dee waqti badan raji inaan gelin waxay noqonaysaa inaan kafee soo qaato. Marka goosoo soo dhawo.
Aad baan kuu salaamay UK inaan mar labada soo noqday. War aad baan ii salaamay dhammaan asxaabta meesha saaran. Dee waxa weeyaan dee qofka bini'aadankii inuu runta ku noolaado waa muhiim. Soomaaliya wixii la odhan jiray markii ay burburtay ee dowladnimadii meesha ka baxday, qof kastaaba meeshiisii buu ku noqday. Soomaaliyana waxa la odhan jiray shan bay ayay ka koobnayd. Laakiin maanta laba unbaa ka jooga bay dadka Soomaalidu inta badan yidhaahdaano. De Jabuuti waxa weeyaan waa wadan gaar oo waa meesha Soomaali keligeed dowlad ka ah. Shantii Soomaaliya wixii la odhan jiray waa meesha keligay Soomaali gacanta ku hayso. NFD iyo Kenya iyo de meelahana waynu garanaynaa, dowladda Kenya iyo waxaasay ka mid yihiin. Itoobiyana de waynu garanaynaa xaggay ku maqan yihiin oo iyaguna dowladda Etoobiya 120-ka milyana bay ka mid yihiin. Marka meeshan waxaa xabsi korka ku xidhan ka furan ku jira de waxa weeyaan waa annaga, waa Somaliland taati. Weliba waxa weeyaan runta in la isku sheegaa wanaagsan ee waxa la dowlad xumo, dowlad la'aan, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantahay. Dee Xamar haba xumaato, AMISOM ha ku ilaaliyaan Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo maxay ahayd deegaanada gobolada Bay iyo Bakool iyo dhammaan koonfurtuna ha iska ahaadaan meel ba hala galeen. Laakiin dee Soomaaliya weli waa wadan la aqoonsan yahay oo basaberkada adduunyada lagu tago, haba iska xumaatee. Laakiin meesha keliya ee maxay ahaydey shantii Soomaaliyaba haddii aanu sidii ay waxaan ay la sheegayo la malmaluuqa aynu qaadno, Somaliland waa meesha keliya ee cadilan ee 35-kii sano ugu dambeeyey dadkeeduna dhiirida ka saari kari laayihiin ee aanu beenta isku maaweelinayno weeyaan. Marka de Baashi waxa weeyaan aakhirkiina adduunyaduna technology bay gaadhay oo wixii de geedka hoostiisa iyo wixii laiskaga sheekeyn jiray.
Dee baash way dhaaftayo, ka looda la joogiyo, ka geela la joogiyo, ka adhiga la jooga arkaya baashu halkay marayso. Marka Soomaaliduna sideedaba waxaad moodaa inaanay ahayn dad dowlad iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn samaysan kara. Marka aakhirka waxay noqonaysaa in qof kastaaba uu gurigiisa iyo deegaankiisa ku ekaado, sababtoo ah Soomaalidu waa qabaa'il. Qabaa'il mar hadday noqoto bahashuna qaran lama dhisan karo. Ilaa iminka Soomaaliya inta badan dadku waxay yidhahdaan Soomaaliyanu ku biiranaa Soomaaliya annagu maxay heeday Somaliland haddaanu nahay. Dadka qaarkood markay muddo ay yara wareer Ma le maqlaya horta mise waan iska hadlay? Ma le maqlaya horta? Ma le maqlaya mise ya?
Haddaa lagu maqlaya, ku socdo.
Ah, sorry, waxba telefoon bay soo galaan malaya. Marka aano hadalkeedi ku badinaynin, aakhirka waxay ku dambaynaysaa, sababtoo ah Soomaalidu ma aaminsana dowladnimo. Soomaalidu qabaa'il iyo reernimay aaminsan yihiin. Xataa Xamar maanta haddii la tago, waxaan aaminsanahay Hawiye inay odhan doonaan meesha unuka minanka mininka mininkeeni weeyaan, waxa weeyaan martibaad iska tihiine, annagaa idiin karinayna cuntada ee halkaa noo fafadhiyo, waxaanu idin siina qaata. Marka bahashu mar hadday reernimada iyo qabiilkaa taagan tahay, rajo male. Marka waxay ku fiicnaanaysaa in maxay ahayday ay lagu kala yaaco, qof kastaaba meeshuu Ilaahay ku abuuray inuu meeshiisa ku ekaado, deegaankiisa iyo gurigiisa uu ku ekaado, oo wixii Ilaahay uga qoray oo halkaa maxay ahayday ku iimaansado, oo aanu cid kale iyo wax kala toona iyo dowladnimo iyo nidaam toona ka sheekeynin. Taasay ku qoran badan. Marka dee aakhirkana way iska iman doontaa, bini'aadanku sidiisaba hadduuna runta isku sheegin dee jarun buu ka dhacaa. Marka waxba ma sheegayso gurigu hadduu daalo oo guri weyn oo jajabayo qadiimiya hadduu noqdo, waxba ma sheegaysa inaad kolba maxay ahayd rinji yar marmariso oo aad yaraha hagaajiso, lacagtuma kaaga dhammaanaysa iyo waqtiga. Marka waxaa ku qurux badan tahay intaad gebi.